Fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahda Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahdo Yantaar. Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan. Haa.
Wixii aad kala socoto iyo muuqaalkii hadda meeshan yaalay xilliguu ahaa idaacadda Dalsan lagu baahiyey.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Malay maqlaa?
Haa, si fiican waa lagu maqlahaa.
Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo asxaabta halkan ku jira. Runtii muuqaalkan waxaa la duubay sano 2021kii ayuu ahaa. Ka horna muuqaalo badan waa uu ka horeeyay maamada iyo ay duubi jirtay, inkastoo waagaas aan magaalada joogin, laakiin caawinaad iyo wariyaal iyo dad badan oo aan ku xirxiray way jirtay. Laakiin marka muuqaalkan la duubayay waxay kusoo aaday anoo magaaladii joogo. Sidaasaan ku duubnay, waxaana laga baahiyey Dalsan TV. Tani wixii ka dambeeyana xogta wiilkii oo saxan ah lama heleynin. Marka laga soo tago markii dambe in shakigii uu sii ballaartay, wiilkiina maadaama social media uu aada u isticmaali jiray, in dabcan astaamihii maamadii ay sheegtay qaar ka mid ahna waa la arkay. Waxyaabaha shakiga kale keenay oo in wiilkan aan dabagalno waxaa ka mid ahaa wiil uu gabar uu abti u yahay. Dabcan social media asagoo ku jiray kala hadashay, waxay tiri: "Abti, ani heblaayaan ahay, heblaayaa i dhashay," inay isku sheegtay rabtay. Marka wiilkii gabadhii iyadoosan fursad siinin, dhageysanin, wuxuu uu baloogay, social mediahu ka baloogay. Taasna tuhun kale sii dhalisay. Marka waxaa dhacday in maamadii maadaama ay waayeel ay tahay, qof kasta wuu arkaa umaleynaa, maamada waxa ka muuqda waa daruuf. 9 sano ilaa iyo up to now almost waa 40 sannadood, 40 sannadood oo wiilkeedu uu ka maqan yahay, nolol iyo geeri aysan ku haynin, murug iyo daruuf adduuna maamada saas u gashay. Da-aadeed xitaa maamada aaday u yar tahay, waxay isku da-yihiin maamaha barirtay ah oo hooyaday hooyo ku aaba ah. Haddii lisbarbar dhigo, waxaa dhehaysaa dadkan age waxaa u dhexeeya almost 20 years aa u dhexeyso. Marka waa dareemeynaa daruufta, rafaadka qofka marka uu ka bato, hurdo la-aanta sanado soo socday, in dheehiisa iyo wejigiisa sida uu noqonayo. Waxaa intaasii dheer oo aan rabaa ummadda inaan u sheego, maamada oo da-dan ah every single day waxay go'aansatay inay suuqa Bakaaraha ay aado, ay shaqaysato, ay ismaaweeliso. Markii lala hadlay si kasta la yiri: "Hooyo, iska joog, waxaa u baahantaa lagu siinaa." At least waxay leedahay: "Aan soo mashquulo, anoo daalan gurigeygii aan kusoo laabto, si ugu yaraan aan hurdo u helo." Horta heerkeeda xitaa heerkaasoo gaarsiisan yahay. Marka muhiimadda marka lasoo koobo, weli dabagalkii ayay family ku wadaan. In maamadii waxay rabtaa in la shaka bixiyo. Culeyska ugu badan ani Farxi ahaan aan dareemaya, maadaama miidihii aan ku dhex jiro, linkiyadii badnaa ee dadku aan haayo, waxaa waaye qof markasta su-aalo laga sugaayo, la weydiinayo jawaabtii, maxaa heshay, maxaa update ah. Ina sheekadana dabcan waxaan isku daynay dhowr mar oo kala duwan si hoose ah in loo xaliyo. Waxaan u diray dad wiilka asxaab ay yihiin, maadaama la yiri wiilkan waa wiilkeenii, ee maamadu ay dhahday markasta oo videogii ay daawato ama wiilkii social media ka aragto, runtii way oysaa mararka qaar. Marka waxaa jiro wax isku soo jiidaya jirka baniaadanka, soo intaasoo qofoodaa jiraan wax loo sheegan waayan waa meesheeda, iyo maamadii oo rabta in la shaka bixiyo. Dad badan oo gafaf ka dhacayaan ujeeday, dhahaya duruufa haysa maamadii, lacag ha loo diro, kan hala sameeyo. Imagine 30 sannadood iyo ka badan qofa noolaa, walaal, oo cunayo oo cabayo oo jiifanayo oo hadduu xanuunsada isbitaal aadayo. Maxay tahay duruufta ku kalifi karta shilimaan yar inuu qof maanta intuu usoo diro intaas uu ku qanco? Dadka waxaan dhihi lahaa: Ilaahay ka baqa. Wax aadan waxba ka ogeen, xaqiiqdeeda aydan haynin, dadka ha ku masabidanina. Dadkan arrintana ayagay ka dhexaysaa. Hal baaritaan hala aado, si kale arrinta ha loo xaliyo. Wiilkii oo cidiisii ka maqan oo asbi isdhihi jiray bal intee ka raadin doontaa, haddii uu Ilaahay soo rujuuciyo, wadahadalkii lagu guuleysto, is okay. Wax eedan waxna ka qaadi karin, waxna kusoo kordhin karin, marka laga soo tago soo kordhin positive ah, ha ku dambaabin ayaan dhihi lahaa bulshada dhegeystayaasha ah oo rabo inay commentiyo ay ka bixiyaan ama aragtiyadooda programkan inay ka dhiibtaan. Marka waa mahadsantihiin. Wixii kaloo su-aale ahna waa diyaar. Marka situationka guudna, wixii warbixin ahna waxaaba ka dhegeysan.
In reportkii la diyaariyey. Tanna waxaa waa wixii extra explanation ah. Marka soo dhawaada, walaalayaal, waana ku mahadsantihiin.
Waa Waa ku siinaa hal mar, waa ku siinaa Maahir, waa ku siinaa. Farxii, waa mahadsan tahay, gabar wariyaa aqoon-yahan ah ayaa tahay, Allah ku sharfo. Waxaa isweydiin mudan hadda yar meeshaan ka degay iyo hadalka hadda adiga aa ku hadashay inay iswaafaqeen, oo yar dhahay war adiga qabiil hebel baa sheegan jirtay, markuu qoraal u qoray inuu block u saaray. Waana wax dhaqanka horta ninkaas uu leeyahay inuu block uu saaro qofkii ka ra'yi duwan, qofkii ka fikir duwan iyo qofkii su-aal xataa inuu weydiiyo ama challenge kula imaado. Qof dulqaadkiisa horta heerkaas yahay. Marka gabadha markay dhahday liveka u fuushay ee dhahday abtigee baa tahay, isla markii block uu saaray, waxay keenaysaa tuhun weyn. Marka ma isku daydeen dadka magaalada Seattle oo ninkan uu ku nool yahay, oo maadaama la yaqaano magaalada uu joogo, dad joogo oo ehel iyo qaraabo ah, beesha Raxanweyn ah, in lala xiriiro oo ninkan raadiya la dhaho si arrintiisa xal looga helo?
Waa mahadsan tahay caana abowa. Si personal ah dadkaas ani uma aana raadinin, laakiin waxaan raadiyey dad oo u dhow dhow ama asxaab hala noqdo ama social media hala isticmaalo. Laakiin waxaan arkay dadkii markaan wax u sharxo linkigan oo reportka ahna mar kastaba waan adeegsan jiray, qof kasta waan u diri jiray. Marka waxaa arkay qofkii markii sheekadii aa la wadaagtid uu dhaho alaylahe waa saan, waan u sheegaa, waa la fariisanaa, wixii xogaan soo gudbinaa. Muddo kadibna qofkii oo sheekadii ka gaabsanayo, maybe qofkaas asxaabaan nahay ama waxaan u fahmay in sheekadan uusan rabin inuu ku dhex milmo ama jawaab saxan inuu kasoo waayo, qofkii uu go-aansaday marka inuu iska gaabsado, maadaama qofkana aan xoog lagu lahayn. Dabcan ani kuma qasbeynin dadka aan fariinta u dirayay in jawaab ilaa oo qasab ah inay ka keenaan. Marka dhowr qofoodaan isku dayay, waan waayay dee wax qof rabo inuu wada hadalkiisii socodsiiyo. Marka laba arrimoodaan isbarbar dhigay, maadaama sheekadii blogana ay horeysay oo gabar familka kamid ah uu ku sameeyey in uusan rabin bataatanba sheekadan in lala soo hadal qaado. Marka waxa ugu weyn oo hadda sheekadan banaanka ee keenta waxaa waaye ani culeysyo badan oo dhanka familka iga saaran inaan soo gabagabeeyo. Ha lagu guuleysto wiilkii ama yaa lagu guuleysan, inuu banaanka cad intuu istaago gacanta ka taagto. Laakiin maanta kadib wixii inaysan sii socnin because mashquul badan ay gelisay maamadii markastoo ay soo waceyso, familkii ay soo wacayaan, xogtii oo la i wareysanayo. Arrinta ugu badan culeyskeedana waxay imaaday since 2021. Waa dareemay 3 sano, 4 sanaa loo socdaa history. Wiilkaana waa maqli jirnay anagoo yaryar, waaba la soo kornaba xaaladiisa iyo situationkiisa iyo ka sheekeyntiisa iyo macluumaadkiisa. Marka Ilaahayna wuxuu waafajiyey uuna waafajiyey inay hadda arrintii banaanka ay soo baxdo, inkastoo 2021 wixii ka horeeyey dhowr mar baafino kala duwan ay jireen, laakiin wax kasoo naasa cadaada la waaye.
Waa mahadsan tahay. Dhowr su-aal ayaa harsan, laakiin gadaal aan u dhigan doonaa. Hay Doctor Maahirow, soo dhawow. Walaalaha kalena waa soo qaban doonaa. Shaashada garaaca, qolkana share gareeya si dadka macluumaadkan uu u gaaro, insha Allah. Walaalaha kalena u share gareeya.
Maasha Allah, waa dhawaa walaashay Farxiyo Khayran, waa salaamayaa. Maaragtay, kusoo dhawow TikTok. Qof weyn, aqoon-yahan, wariye Soomaaliyeed ee annaga reer Koonfur Galbeed gaar ahaan haddaan nahayna aad noogu tirsan baa keentay. Su-aalihii aan rabay, Farxiyo, adaa weydiiyey oo ahaa maaragtay xiriir hore ma la yeelatan AJ? Mogtahay xalay markii barnaamijkan uu soo ifbaxay ilaa maanta waxaa laisdaba wadaa maamada maxay ugu tegi waayeen. Haddana Farxiyo waxay noo qirtay oo meesha nooga caddaysay in gabar abti uu yahay meesha u kortay, uu block saaray, in la baadi goobay oo wax wara uu qaadan waayey meesha. Marka waxaa nooga caddaanayso in AJ xiriir hore lala sameeyey oo reerkii uu diiday oo waxaana ay TikTok ka horreeyeen. Marka su-aalihii aan qabay ee Farxiyo adaa weydiiyey. Aniga AJ hal baaqle u dirayaa: wiilka la raadinayo adi waaye, ilaa hadda cid ku dhehaysa male, laakiin waxaa waajib kaa saaran hooyadan Soomaaliyeed ee muddo 30 sano ah hoyaadka iyo mataqaanaa ii sheeg iyo maaragtay iyo hurdada diiday in aad qanciso oo aad maaragtay dhahdo: "Walaal, maaragtay hooyo, haddii wiilkaagii aan ahay waa kaa DNA qaado." Haddii ay naqan weysana iyada laftirkeeda bal toos ay u tacsi gudato, ay sabar maaragtay meel la fadhiisato. Haddii wiilkeedii aad tahayne, adi laftirkaaga hooyadaa maanta iyadoo nool intaa qancin lahayd, iyadoo dhimatay berri intaa shalaan lahayd, iyadoo nool qanci. Marka ani su-aalihii aan Farxiyo u qaba adaa weydiiyey. Waxaa uga fadhinaa AJ marka inuu
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Khiyaarta hoos joogto, dad badana su-aala haddaa qabtaan waxaa kusoo qortaan qeybta commentiga. Bina meeshaan idiin soo saari doonaa, kusoo qora.
Anaa weydiin doona su-aalihiina dadka aan fursadda u helayn inay kor imaadaan. Farxiyo, su-aasha dadka maskaxdooda geli karta ama imaan karta waxaa waaye, AJ ma la isdhihi karaa sababta naag cadaan oo u guursaday waxaa waaye haddii gabar Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed hadduu doonto in la isweydiinayo qabiilka ama ehelka uu yahay, asagana ehel iyo qabiil inuusan meel ku ogeyn, taasna ay keentay in gabar cadaan uu guursaday? Ma la isdhihi karaa, Farxiyo, midaas waa reasonada ugu waaweyn oo cadaan uu u guursaday, maadaama haddii maanta aan rabo inaan gabar aan guursado qaraabadeeda ay weydiinayaan in aayaha iyo tolkeyga iyo dadka aan ahay? Dad badan su-aashaas maskaxdooda waa su-aal kusoo dhici karta.
Ani ma igu socotaa su-aasha?
Ha, marka ma la isdhihi karaa AJ maadaama gabar cadaana uu qabo, gabar Soomaali waxa uu u guursan waayey in uu ka cararayay in identitygiisa lasoo helo ama la ogaado ama hadhowtiiba loo diido gabar Soomaaliyeed hadduu doonto, maadaama ehelkiisa iyo faamilkiisa uusan ogeyn, waxa uu u aaday gabar cadaan ay tahay in aan cadaanka aynan ku weydiinayn abtiris iyo meesha kasoo jeeday iyo family?
Waa mahadsantaa walaal mar kale. Si haddii loo fiirina waa la dhihi karaa, laakiin ani ma rabo inaan ku dambaabo. Waayadan dambe dadkii Soomaalida qurbaha meeshay doonaan ha ka joogaan, dabcan in isdhexgal ajnabi guur in uu jiro, wiilashiina ay guursadaan gabdha ajnabi ah, gabdhihiina ay guursadaan niman ajnabi ah. Hadda Soomaali dhexdeeda wax iska caadi camal ay ka noqon rabtaa, mala la yaabayo wiil Soomaaliyeed gabar ajnabi ah hadduu guursado ama gabar Soomaaliyeed wiil ajnabi hadday guursato. Marka ani aragtideeda waxaan isleeyahay in categorigaas un inay soo dhexgeli karto, maybe inaysan choicekiisa uusan ahayn inuu guursado gabar Soomaaliyeed, uu ka doorbiday gabar kale oo aan Soomaali ahayn. Marka taasaan kaga gaabsanaya.
Dadka
Ustaad Cabdiraxmaanow, ana amal ku darsado. Nin horta waa runta, ani hal arrinaan rabaa inaan raacsado. Horta Daahir Cali Sow arrintan wax fuusta ama dadka qaar u fekeraya oo oran doono Daahir baa arrintan fuusta ah. Nin horta arrintan fuusta ma aha, Daahirna shaqo kuma laha, waayo gabadha waxaa layidhi Ilintir bay tagtay, idaacaday la xiriirtay, waa tan gabar weriyo weyne oo halkaa hadda fadhida oo caddaynayso arrintan. Horta arrin clearly oo macquule oo markii xalay aan fiirinay walaalkii qaabkii uu u ignore garaynayo su-aalaha qaar inuu ka jawaabo, wax lays oran karo waayo. Soomaaliya hadda haddii oo la fiiriyana 85% qiyaasta ugu badan waxay tahay AJ familka inuu ka dhashay oo maamadaas ay leedahay. Okay ustaadow, midaan rabaa inaan ku raacay marka warniyow, dadka sida loo dambaabo oo qabiil loo caayo oo diinta loo caayo oo diinta loogu gafo way fududahay, laakiin Soomaalida midaa ku adag qofka inuu inta geesi noqdo uu meel soo istaago oo qaladaadka jiro uu saxo. Soomaalida aaday ugu adagtahay, weliba jiilkan dambe, inuu qofka yidhaahdo hadda AJ maamo weyn oo waalida oo hooyo ah oo ubadka maqan yihiin, habeen iyo maalin ma seexanayso, inuu inta halkaas soo istaago uu yidhahdo, nin ani nin dhalinyaro ah oo qurbo kusoo koray oo hooyaday xiriir badan aan la lahayn oo maantana diyaar u ah inaan hooyadan qanciyo, aniga naftirkeygana xaaladeeda iyo situationkeyga waa saas. Maanta ceeb ma aha, maanta asaga lama dhahayo asagoo nin weyn oo 25 jir ama 30 jir oo qabiilkiisa ka baxay qabiil kala sheegtay. Meesha maxaa ku cad? Hooyadiis waxay sheegtay wiil yaroo 9 jir oo aan baday, wax uu ceeb uu kula yeelanayo ma laha. Marka nin ani waxaan leeyahay ilaa man raximallaahu, qof geesiya oo halkaa inta soo istaago maanta uu yidhaahdo mudgal walaale. Marka walaalkay ani AJ family hal midaa oran lahaa, inuu maamadan waalidka ah ee dhibaataysan ee wiilkeedii raadinayso, sidoo uu sheegay Maahir, adigana geesnimay ku tahay, Soomaalidana sharafteeda dhexdoodana sharaf iyo sumcadaa ka heli doontaa haddaa isku daydo inaa maamadan qanciso oo aa ku tiraahdo, maama, aniga xaaladeeda saasay ku sugan tahay, reerkaanaan la soo koray, maamo noocaasaa isoo korsatay, wiilka aa raadinaysidna waa noqon karaa, wiil kalena waa noqon karaa. Maadaama maamada arrintaa muddo ay ku daba jireen, lagula soo xiriiray oo arrinta sida la sheegayana adiga aa ugu badantay oo wixii ay isqaateen oo wax loojiga ay noqotay. Horta albaabka ninka furi karo xasanaad iyo ajarna ka helaya kolle waa asaga. Laakiin iyo midaan rabaa inaan la yaabo, Ustaad Cabdiraxmaanow, gabadha walaashii Farxiya hadda warbixinteeda hore hal erey baa ku jira, waxay tiri reerka Yantaar Daarood ahaan baa loo beegsanayay. Arrintaas waa fahmi waaye xoogaa mugto oo warbixinteedii hore ku jirtay.
Qofaa wuxuu commentiga kusoo qoray.
Haye, ku soco.
Warbixintaada hore Eragaasaa ku dartay.
Dhamayso. Cabdiraxmaan.
Ha, siidaa.
Haabay, qofaa Commentiga wuxuu kusoo qoraya Geri Kombo.
Siidaa. Farxiyo.
Anigu waa maqlayay in qabiil Geri Kombe ka mid a oo mataqaanaa meesha uu ku jiro in ayag yihiin in kale ma garanayo.
May, Farxiyana way ku dartay. Akhbaarta ma dhegeysta, ustaadow?
Kusoo qoraya.
Akhbaarta hore waxay tiri Yantaar.
Waxaana loogu Tilmaameysanaya tiri, sax waaye.
Exactly. Marka maxaa arrintaa ula jeeda, Farxiyo, inaad arrintaas xoogaa aan la yaabo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ula jeeday waa run in haddii historyga Soomaaliya horta aad baartaan, inkastoo maanta Raxaweyn qowmiyadda ballaaran oo tiro badan waxa ay uga baahan tahay qabiilada kale aysan jirin, oo maanta 4.5 ma awoodda ay ku leeyihiin aad dareemi kartaan, oo wax kastaba kuraastii qaybsigii. Laakiin sidaas oo ay tahay, in Raxaweyn originally marka la fiiriyo, qabiil kastoo Raxaweyn ah meel buu salka la galaya ama uu ku abtirsanaya originalkii. Funa isoo wacay, sorry. Tusaale ahaan dadaa Hawiye ah, Hawiye galayo originalkooda, dadaa sidoo kale Dir ama Isaaq ama meeshay doontaba. Marka dadkan la yiraahdo Yantaarta abtirsigooda originalka waa dad Geri Komba, ma fahante? Inaan tusaale ahaan burburkii wadanka waxyaabaha familka aan ka maqli jirna waxaa kamid ah horta dad badan oo ehelka ah, abtiyaal ah waxaa lagu laayay waagii dagaaladii sokeeye oo wadanka uu ka dhacayay, waxaana loo bartilmaameedsanayay inay Daarood yihiin. Sidoo kale waxyaabaha xusuusteeda ah hooyo ay ka sheekeynayeen waxaan xasuustaa in waxay kusoo koreen hooyo meel la yiraahdo Marko, hooyo ay ku dhalatay, in markii ay Daaroodka ay yimaadeen meesha oo dadka Raxweyn waxay doontaba hala laayo ama qabiil kasta ha lagu laayo, dadkan si gaar ah xitaa Daaroodkaas ma bartilmaameedsan jirin. Marka isagiina waxaa laga yaabaa historygaas inuu intuu kusoo dhex koray sidii Daaroodkii uu ku dhegsaday. Waxaan filayaa meeshaas inaa fahanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badanaa commentiga kusoo yaraa kusoo qoray.
Marka Geri Koombaha, ha, Geri Koombaha meeshaasuu ka yimid. Dadkan Yantaarta ah originalkooda waa dad Geri Koomba ah, laakiin hadda ku abtirsada dad oo Yantaar ah, meel degan, qoomiyada weyn ah, la yaqaano, la sharafo, dowladda wax kaga qaato, wasiiro kaga qaato, xildhibaano kaga qaato, laakiin behind it, originally marka loo laabto waa dad noocaas ah.
Hadda gudoomiyihii hore Gudoomiyihii hore ah Soomaa, gudoomiyihii hore baarlamaanka.
Dhowr oday markay isku abtiraanba.
Anu waxay risay hal mar waxaan ka hadlay anaa intaan.
Sidoo kale gudoomiyaha Jubbaland Yantaar waayo oo hadda Jubbaland joogo oo gudoomiyaha baarlamaanka ka ah. Marka qof kalena uu soo hadlayaan waa reer abtiyaashay, aad ma ugu taraaraxtigi karo oo wax badan oo xog badan kama hayo, laakiin historiyaasha ka hadlay.
Hal mar si anaa intaan anaa ka hadlaya.
Cabdiraxmaan ah. Cabdiraxmaan ah, Cabdiraxmaan aan siinaa. Waa mahadsantaa, Farxiyo. Muuda ku gelinaa. Muudka waxaa laga galaa qaybta kore ee kor intaa ku dhufato kaamirada.
I know, I know.
Ah, okay. Oo qolka wuu ka duwan yahay qolal kale, automatic looma geli karo. Okay, Cabdiraxmaanow, kuley adiga ah qabiilkaas marka loo eego marka haddaad su-aal qabto ama aad qabiilka wax commentiga
Horta may arrintaas arrintaasina waxaan ka yidhahdaa rabaa horta. Waa idin salaama, Farxiin waa salaama. Arrinta Farxiin ay sheegtay run ma aha. Arrintana waxbaa ka jira oo macnaha in dadka markaas macnaha qabiil ahaan loo laayo oo Daaradka xaggeeda loo laayo waa jirtaa. Sababtana waxay ahayd Intaar Geri Koomba ma aha, taas waa inaad ogaataan. Laakiin odagii markaas Intaar malaaq u ahaa waxay saaxiib ahaan jireen Maxamed Siyaad Barre. Marka Marixaanka iyo Daarad kale markay qaxayeen oo macnaha dadka US la socday, marka Marixaanka dhulkaas xoogaa lagu laayay, ayaga dagaalka kama qayb gelin. Marixaanka heshiisaan la ahayn aniga beel ahaan. Marka deegaanada aniga degan marka wax dagaala kama dhicin, dhib nooma geysan. Qolada Diinsoor degan, Dabaraha iyo Intaarta dhib looma geysan baali kale, laakiin iyo Marixaanka iyo Daaroodka waa islaayeen. Marka markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre markuu jabay oo macnaha Xamar laga soo celiyey oo US dhulka ay soo gaartay, baali kale Raxween oo macnaha Intaarta isugu tagay. Marka qoladan buur degan dad tiri yaray ahaayeen. Intaarta waxay u badan yihiin Qansax Dheere iyo waxay u badan yihiin dhulkaas kale. Kuwaas xoogaa waa badnaayeen, dagaal ahaan waa isdifaaceen, laakiin kuwan waa yaraayeen. Wax allaal waxay hoole haystaan waa laga qaatay, waa la laayay, boqolaal dad aa laga laayay. Intii soo hartayna Xamar ay soo galeen, waa soo lugaayeen. Marka saasaa loo laayay. Heshiiska Marixaanka ay lahaayeen oo macnaha dhibaatada loo geysan darteeda loo laayay, laakiin geri shughulku ma laha taas. Yani qof iyo laba oo geri asal ahaan kasoo jeedo waa dhici karta, laakiin geri shughulku ma laha. Laakiin sababta loo laayay, sababta Marixaanka heshiisa ula haydeen oo anaga waana idin leen way maxay tahay? Dhib saasa loogu geysto.
Laakiin dad Professora ayaa ah. Okay, waxaan rabaa marka Farxiyo su'aalihii ii harsanaa inaan kuwa kamida weydiiyo. Farxiyo, ma taqaanaa astaanta in gabadhii u imaaday oo block uu saaray mooye, Wax kale oo la dhihi karo AJ ama maamada far dad badanaa fara ka go-an yihiin marka la fiiriyo. Gabadha horta muuqaalkeeda hadda aan soo saari doonana aad bay isku shabahaan. Wiilasha maamada haddii wiilal kale ay dhashay, ma jiraan wiil u eg AJ oo sida gabadhan hadda abtiga oo u yahay la sheegay qof u eg oo kale? Hadda gabadhan marka la fiiriyo aad buu ugu eg yahay AJ. Marka ma la isdhihi karaa qof kale oo asaga wiilasha ama dad kale oo asaga u eg sida gabadhan oo kale ma jiraa faamilka intaa ogtahay?
Waxaa la dhashay horta laba wiil oo kale, asaa saddex ku ahaa, iyo hal gabar oo xalay TikToka ka hadlayso la wareysanayo. Waa afartaasi bis ah. Labada wiil mid horta sanado waa uu nolol iyo geeri waa lagu la-yaa, siday habartu ay sheegtay, waxa waaye waa la haystaa. Mid kalena baadiyo u jiraa. Ani ma arkin labadaas wiil, hindhahayga ma saarin, laakiin ilmaha oo habrirta u yahay, ilmaha walaashiisa ay dhashay iyo aaday isugu egyihiin. That's number one. Waa run waxa meesha ku jira, waxaa astaamo kaloo lagu garan karo. Dabcan labadaas astaamood marka laga soo gudbo, astaan kale oo maanta banaanka taalo ma jirto. Fartaas oo ay maamadu ay sheegtay iyo isku ekaanshahaas oo familka wiilkan uu u egyahay. Intaas waxa saddexaad oo soo labeeyo arrintaa lagu cadeyn karo oo lagu kala bixi karo waxaa waaye muslim iyo gaalba maanta ay sameynayaan in baaritaan la sameeyo. Dabcan qofna maanta kuma dhiiran karo qof uusan dhalin inuu sheegto. Haddii uu ku dhiiradana dabcan waa tuhun iyo malihiisa oo keliya. Marka maamadana waxaan aaminsanahay ani 99% wax ay tahay inaysan ku lahayn. Haddii waalid waayo dareen waalidna wuu jiri karaa, dareen iyada u gaar ahaa jiro oo ummadda dhan aysan dareemeynin. Waa dareenkii waalidnimo oo ah awood rabbaani ah oo maamada Ilaahay uu ku manaystay. So marka every single day marka ay aragto videoyada wiilkan way iska ilmeyne. Maamo, maxaa ku daara marka la dhaana, waxay leedahay wiilkan waa wiilkaygay leedahay, jirkeygu ii sheegaya inuu wiilkeygu uu yahay. So waxa anaga aan ka nasan weynin horta intaas waaye. Dhowr mar maamada waxaa la isku dayay inay qanacdo, u niyeysato wiilkii inuu dhintay. Marka hadda waxay taagan tahay wiilkan halii cadeeyo, halii shaki bixiyo, kadib samari iimaan Ilaahay ha isiiyo, markaas kadib aan go'aan wixii ah aan qaadan doonaa. Marka laakiin calaamad kaloo la leeyahay exactly kanaa jirto ma jirto. Calaamad kaloo jirkiisa ka muuqdana ma lahan igu tiri maamada. Haddii calaamad kale jir laheydna dabcan saan oo kale u sheegi lahayd. Jirkiisa calaamad kale ma lahan ay tiri aan ku ogaa intaan dhalay iyo 9-kaas sano oo ila noolaa.
Okay, waa mahadsan tahay Farxiya.